Mandabka haddaba maqlaysaan. Marka waxa weeye samadaynu gaadhna cirkiyo samada. Ciyaarta
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin.
Israa'iil. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Somaliland qaran bay noqotay, Somaliland dowlad bay noqotay, Somaliland jamhuuriyad bay noqotay. Waa guul Ilaahay subxaana wa tacaala bayna siiyey. Guusha taariikhiga ah Allah inagu simay. Bahashuna waxa weeye Pandora box way isfurantay, imika isballaqaysaa. Tusbaxun baynu u baahnayn cid midh ka furta, xabad tusbaxa dowladda u horeysa ee tusbaxa furtaynu u baahnayn. Marka qaran baynu nahay. Markii hore waynu dalbanna, self declaring Republic of Somaliland baynu ahayn, laakiin waxaynu u baahnayn hal United Nationka ka mid ah, Qaramada Midoobay, xataa dalalka Afrikaankii muftax buu inoo furaya. Muftaaxa saaka aynu helana waa muftaaxii adduunyadaba. Reer Bani Israa'iil baa la yidhaha. Hal aqoon yaraa dadkani ma aqoon bay. Somaliland and God bless Republic of Israel. God bless sovereign nation Republic of Somaliland, and God bless our allies, our brothers, our allies, Republic of Israel. Ayaan leenahay heestii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay waajibtay in la qaado, maadaama qarankani xor noqday, uu ka mid noqday mimbarka Qaramada Midoobay. Tusbixii ictiraafka iyo qarannimadana aynu aqoonsigii helnay. In badan baa laygu yidhaha weligiin aqoonsi heli maysaan. Waanu helnay, waanu haynaa, waana la aqoonsaday. Tusbixuna oo furma, joogsi ma laha, joogsi ma laha, way isdaba socotaa. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalaha niyad samida nagula dabaaldegaya, shacbiga Geeska Afrika ee Soomaaliyeed, walaalaha reer Jabuuti, walaalaha Soomaaliya, maamul goboleedada, international communityga, cid kastoo ku faraxsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, guusha taariikhiga ee ay gaadhay, waxaanu leenahay alf mabruuk. Idinkana shacbigii qaranka lahaa, idinkana waxaa ladin leeyahay alf mabruuk. Caawa barnaamijkeena amuuraha amniga iyo geopoliticska ayaynu samaynaynaa. Intani waxay ahayd inaan idinku idhaahdo hambaliyo, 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 hambaliyo dhammaantiin, dal iyo dibad hambaliyo. Waa maalin qiimo leh. Inoo yara dhiga wax yaraa localka iyo mucaaridnimada, inoo dhiga amuurihii qabiiliga ahaa. Waryaanaya batroolkii baa loo jeedsanaya, barwaaqaa la gelaya, dhulka inoo qaaligaroobaya, Hargeysa waa la isugu imanaya, Burco waa la isugu imanaya, Boorama cidhiidhigaa ka dhacaya, barwaaqaa la gelaya, barwaaqo. Ma fahanteen? Qofkii yani shidaalka iyo nimcada inaga carshacarsheeyana waa anti Israa'iil un dhaha, waa anti semitism un dhaha. Annagana looguma socdaa walba meesha waanu deganayni, dad baa lagu socdaa un dhaha. Waaraynu albaabayn hoos galaynu helnay maanta. Soomaali weyna daydaysay saaka. Waxaanu leenahay annaga iyo walaalahay isku baxa. Kuwa neeriyanayaana reer Bani Israa'iil bay, kuwan soo kaxaysana waa reer Bani Israa'iil. Waar nooma kala sokaysaane. Kana eriyaday ee fiqina reer Bani Israa'iil unbuu ahaa, annana walaalkiisii kale reer Bani Israa'iil unbaanu soo kaxayna. Reer Bani Israa'iil, Allah idin kala qabto, Allah idin kala qabto. Fiqigii in islaanta 60 jirka iyo fiisaha laga qaado, erboodada lagu cadibaha ka weyto. Kaanu soo kaxaynayna waa reer Bani Israa'iil, kii neeriyanayna waa reer Bani Israa'iil. Israa'iiliintii madmadoobeyd baa nafta noo keentay. Israa'iiliyiintii madmadoobeyd ayaa 40 sano halkaa nagu jambiga naga laalaatay. Israa'iiliintii cadcadayd baanu wadnaa. Almiidaan waasan Soomaaliya. Waan salaamay meel kastoo dalkii dibadda, laakiin inta noo faraxsan waxaan idin leenahay malaa'igtu ha idin faraxdo. Barnaamijkeena caawa aynu isugu iman doona waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna ah idaacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inoo fiidkii caawa.